Saaxiibayaal, waxaan isla falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey, gaar ahaan arrimaha dhanka sharciga, kadib markii isbuucii hore Home Affairska ee looga adkaaday maxkamad la xiriirta arrimaha qaxootiga. Go'aanadan oo saameyntooda isla markaana toos u saameyn doono dadka sharci la'aanta ee muhaajiriinta ku nool dalka Koonfur Afrika.
Following a constitutional court judgment, this draft bill seeks to make changes to the Refugees Act to ensure matters around the renewal of visas for asylum seekers are constitutionally sound. But the issue of foreign nationals, especially those in the country illegally, has always been a contentious and polarizing one in South Africa. MPs want to know how South Africa will be protected from foreign nationals who use this country as cover for their criminality.
The issue of murderers, murderer, people who kills people from other countries, where those countries still has death penalty laws, and they come to South Africa as a safe haven after murdering their people in their home countries. Where does this problem belong?
Qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Afrika ayaa sidoo kale ka hadlay. Wasiirka nafsadaantiisu ka hadlay, wuxuuna sheegay in South Africa ay ka qaadanayso waxaa la yidhaha zero tolerance, go'aanka ugu dambeeyey ama dulqaadka ugu dambeeyey ka qaadatay arrimaha immigrationka ama immigrantska sharci la'aanta ee dhibaatooyinka ku haya dalkan Koonfur Afrika.
Department says this is an issue that will fall between the Department of Correctional Services and the Department of International Relations and Cooperations. MPs are also concerned about the cost of deportations and having to house and feed deportees. The department acknowledges the cost of deportation weighs heavy on the fiscus, but Minister Leon Schreiber says despite the many challenges South Africa has with illegal immigrants, it must have a zero tolerance stance.
I think we must be very careful on this issue of deportations with the message that we end up sending. Because I can tell you that if we think we've got a major problem right now in this space, that problem will be aggravated a million times over if we send a message that South Africa is not interested in upholding the rule of law. And I would remind members that upholding the rule of law includes when people have violated our immigration laws, because
Lama oga sida ay ku suurtagelayso, waayo inta badan Koonfur Afrika waxaa jooga looyariin u dooda xuquuqda insaanka iyo arrimaha qaxootiga. Marka lama oga sidai ayada nafsanaanteed ku suurageli karto. Wasiirkuna nin keligiis go'aan lama ahan, laakiin waa la arki doonaa waxay kasoo baxo. Wal warbixintan kusii socono.
The department says it does not believe the draft bill needs to be published for public comment, as the amendments are mandated by the Court. It's currently doing further consultations on the paper, which is expected to be introduced to Parliament before March 2020.
Guddigan ayaa sidoo kale ka gaabsaday inay warqadani daabacaan si loo akhriyo wixii ku qornaa, oo ay sheegeen inaan loo baahnayn in comment laga bixiyo, maadaama ay tahay wax keliya isla markaana ay hirgeli doonto sanadka dambe, wixii ka dambeeya March 2025, sida ay sheegeen. Marka arrintani dadku maysan usoo wada bandhigin, laakiin warbaahinta ay la wadaageen. Arrin si aad u shaacbaxsanna maaha, laakiin waa la arkaya waxay kasoo baxa maalmaha soo socda.